Waa barnaamijka saddex magaalo oo aan mar walba ku dul istaagno qaar ka mid ah magaalooyinka caalamka. Haddaba markaana waxaan booqanaynaa saddexda magaalo ee waaweyn ee kala ah Sydney, Baku iyo Budapest. Sydney waa caasimadda gobolka New South Wales ee dalka Australia, waana magaalada ugu weyn uguna dadka badan dalka, waxaana ku nool in ka badan 5 malyan oo ruux. Waa magaalada ugu qadiimsan Australia, wuxuuna aasaaskeedu ku beegan yahay 1788-dii, oo ah kolka ay gaareen magaaladan ciidamadii Ingiriiska ee uu horkacayay sarkaalkii ka tirsanaa ciidamada badda Ingiriiska ee lagu magacaabayay Arthur Phillip. Sidoo kale waa markii ugu horeysay ay maraakiibtii boqortooyadii Ingiriiska gaareen Australia. Philip markii uu magaaladan gaaray wuxuu u bixiyey magaca New Albion, balse sababo aan la hubin ayay mar dambe ku kasbatay magaceeda maanta ah Sydney. Waa mid ka mid ah magaalooyinka caalamka ee ugu nolosha qaalisan, waana xarunta dhaqaalaha, ganacsiga iyo dhaqanka ee dalka qaaradda ah ee Australia. Balse ma ahan caasimadda dalka oo waxaa ah magaalada Canberra oo 1913-kii la bilaabay dhisideeda si ay u noqoto caasimadda dalka. Sydney waa jiho caalami ah oo dhanka dalxiiska ah, maadaama ay ka jiraan dhaqamo kala duwan iyo xeebo ku wacan tamashlaynta sida xeebta Bondi. In ka badan 10 milyan oo dalxiisayaal ah ayaa booqdaan sanadkii xarunta bandhig faneedka ee la yiraahdo Sydney Opera House. Waa mid ka mid ah dhismayaasha ugu caansan dunida, waxaana nashqadeyntiisa ku tartameen 233 ruux sanadka marka uu ahaa 1956-dii, waxaana ku guuleystay John Addison oo ka soo jeeda Denmark. Ugu horeyn qarashka ku baxay gurigan waa 7 malyan oo dollar, balse isugeynta qarashka ku baxay waa 102 malyan oo dollar. Waxaa la filayay in dhisidiisu ay qaadanayso 4 sano oo keliya, balse wuxuu socday 14 sano, waxaana 1973-dii xarigga ka jartay boqoradda Ingiriiska. 2007-dii ayaana lagu daray liiska dhaxalka caalamiga ah ee UNESCO. 50 kiilomitir oo keliya waxaa magaaladan dhanka galbeed kaga beegan Buuraha Buluugga oo ah mid ka mid ah meelaha ay aadka u booqdaan dadka u dhashay dalka iyo dalxiisayaasha caalamiga ah. Waxaa magaaladan laga helaa suuqa saddexaad ee kalluunka lagu iibiyo ee ugu weyn caalamka, waxaana ka waaweyn oo keliya suuqyada kale ah Tsukiji oo ah suuqa ugu weyn ee kalluunka, waxaana laga helaa magaalada Tokyo ee dalka Japan. Midka labaadna waa La Nueva Viga oo isna ku yaala caasimadda dalka Mexico ee Mexico City. Baku waa caasimadda iyo magaalada ugu weyn dalka Azerbaijan. Sidoo kale waa magaalada ugu weyn magaalooyinka dhaca badda Qaswiin ama Caspian. Xitaa waa midda ugu weyn guud ahaan mandiqad juqraafiyeedka siyaasiga ah ee la yiraahdo Qowqaaz. Magaalada Baku waxaa ku nool dad ka badan 2 malyan oo ruux oo 90% ah shucuubta la yiraahdo Turkida, waxayna si gaar ah u sii yihiin Azerbaijani. Waa magaalo dhacda xeebta galbeed ee badda Caspian, waana magaalo hooseysa marka la eego dusha badda. Baku waa mid ka mid ah labada caasimadood ee keliya ee ka hooseeyaan leefalka biyaha badda, caasimadda kalena waa Amsterdam. Baku waa magaalo qadiim ah oo kulmisa ilbaxnimada bariga iyo galbeedkaba, oo waxay muddo fog ahayd xarun dhaqaale oo ay ku kulmaan ganacsato kala dhaqan duwan. Sideeda guudna waxay qani ku tahay kheyraadka dabiiciga, gaar ahaan naftada, waxaana bilowgii qarnigii 20aad magaaladan laga soo saarayay in ka badan kala bar naftada caalamka. Waxayna sidoo kale dagaalkii labaad ee dunida dabooleysay 80% oo ah baahidii nafto ee ciidankii Midowgii Sofiyeed, oo dalka Azerbaijan iyo magaalada Baku waxay waqtigaasi ka mid ahaayeen dalweynihii la isku oran jiray Midowgii Sofiyeed. Waa magaalo masraxyada iyo madxafyaduba ku badan yihiin, islamarkaana soo jiidata dalxiisayaasha. Waxaana ka mid ah madxafyada magaaladan madxafka roogga oo ah madxafkii ugu horeeyay ee la gaar noqda farshaxanka roogagga iyo sijaayadaha. Hareeraha magaaladan waa mid cajiib ah, waxaana laga helaa foolkaanooyinka dhoobada ee ugu badan caalamka. Sidoo kale waxaa magaaladan laga helaa layaabka dabiiciga ee naadirka ah, waana halka la yiraahdo Yanar Dag oo ah buurta sanadka oo dhan uu dabka ka shidan yahay, waana gaaska dabiiciga. Waa magaalo ka kooban ilaa 11 degmo, waxayna leedahay naanaysyo kala duwan sida magaaladii dabaysha iyo dhulkii dabka. Sidoo kale waxay magaalada caan ku tahay shaaxa oo xafladaha iyo goobaha la isugu yimaado inta badan lagama waayo shaaxa.
Magaalada Budapest waa caasimadda dalka Hungary, waana magaalada sideedaad ee ugu weyn Midowga Yurub oo waxaa ku nool in ka badan 2 malyan. Waa magaalo caalami ah oo u saaxiiba ganacsi xooggan, siyaasadda, warbaahinta, tiknoolajiyadda, baararka, fanka iyo faashiyonka, waana xarunta hay'ado iyo ururo badan oo caalami ah. Asal ahaan magaalada Budapest waxay ka samaysantay saddex tuulo oo isku tageen, waxaana la dhihi jiray Pesti Buda. Taariikhda waxaa ku xusan dhacdooyin kala duwan oo ay magaaladan la kulantay, sida 1241-dii oo ay ciidamadii Maquulka gacanta ku dhigeen gebi ahaanteedana dumiyeen. 1526-diina waxaa bariga magaaladan qabsadeen Cusmaaniyiinta, waxayna si buuxda magaaladan gacanta ugu sii dhigeen. Tirada 96 waa muhiim marka la joogo magaaladan, oo sababtu maxay tahay? Joogga dhismayaasha magaaladan waa kuwo cayiman oo uu sharci ka yaalo. Labada dhisme ee magaalada ugu dhaadheerna waa kiniisadda Stephen's Basilica iyo dhismaha baarlamaanka dalkan oo sidoo kalena ah midka saddexaad ee ugu weyn dhismayaasha baarlamaanka ee caalamka. Labadan dhismo jooggoodu waa min 96 mitir, mana jiro dhismo ka dheeraan karaa 96 mitir. Oo tirada 96 waa astaan qaran, waxayna u taagan tahay sanadkii 896-dii oo ku beegan kolka ay curatay boqortooyadii Hungary. Waxaa mara magaaladan webiga Danuub oo sidoo kalena mara caasimadaha kale ah Vienna oo Austria caasimad u ah, Bratislava oo ah xarunta Slovakia, iyo Belgrade oo iyadana ah caasimadda dalka Serbia. Budapest waa magaalada ugu badan ee laga helo ilaha biyaha kulul oo ay dadku u tagaan si ay dawo ugu helaan, waana dhinac ka mid ah dhinacyada ay dalxiisayaasha kusoo jiidato. Balse magaaladan waxaa looga hadlaa luuqadda Hungarian-ka ee ah midda afraad ee ugu adag caalamka, waana mid gebi ahaanba ka duwan luuqadaha la deriska ah.